Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Maan. Barnaamijka Maan waxaan ku gorfaynaa kagana doodnaa arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqan dhaqaale iyo arrimo bulsho, anagoo ku casuulna mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo ashkhaasta taladu ay ka go'deen mowduucaasi uu khuseeyo. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa waxqabadka xukuumadda Somaliland, iyadoo maalintii Isniintii ee toddobaadkan xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay buug 90 page ka koobnaa, kaasi oo ay kusoo bandhigtay waxqabadkii hal sano xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay. Waxaana buuggaasi uu ka hadlayaa waxyaalaha sanadkaasi u qabsoomay xukuumadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaan ku falaaqeyn doonaa waxqabadkaasi sanadka ee xukuumadda Somaliland ay talada dalka haysay. Waxaana barnaamijkan marti uga waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaya barnaamijka kala qeybgelaya. Dhinacayga midig haddii markaasi aan ka bilaabo, agaasimaha guud ee wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo barnaamijka waqtigiisa qaaliga aada ugu mahad celinaya ka qaybgalka uu nagala soo qayb galay. Sidoo kale isaguna waxay la jooga xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo isagana waqtigiisa qaaliga aada uga mahad celinaya leeyahay aadna kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa sidoo kale isaguna ila jooga xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo isagana aan leeyahay kulanti wanaagsan. Daawadayaal, idinkuna meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkan. Dabcan aan buuggan waxqabadkiisa inta uga faraha badan le aan kaga hadli doono. Dhammaantiin baan soo dhaweynaya, kuna soo dhawaada telefishinka Codka Bariga Africa.
Dhownahay.
Agaasime Maxamed Dhabeeye, adigaa kaa bilaabi doona. Xukuumadda hadda hal sano oo gowa ayay talada haysaa, sanad cusubna dadka waan leenaho. Sanadii 2018-kii baynu ka hadlaynaa, sanadii 2019-kiina waan ku jirnaa. Bal waxqabadka buugga xukuumadda, maxaa is leedahay xukuumaddu taladii sanadkii ay talada dalka haysay, buugga marka loo eego waxyaalaha ay qabatay ay loo eego, xukuumaddiina waxbay qabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Cabdirasaaq iyo martida kaleba waan salaamaya marka hore iyo TV-gaba. Waxaan isleeyahay runtii mowduuca haddaan kusoo dhowaado, waa run, xukuumadda talada wadanka haysaa waxay jirtay muddo sanada oo waanay soo bandhigtay wixii runtii ay qabatay. Waxaa horta ka horeysay inay xukuumaddu markii hore ku howlgashay barnaamij oo lagu doortay. Barnaamijkaasina wuxuu ahaa 5 sano inay waxaweye wadanka ka fuliso. Marka waxaan isleeyahay su-aasha haddaan si fiican uga jawaabo, xukuumaddu waxaweye xoogga ayay saartay runtii inay ka shaqeyso hawshii dee qaranku u igmaday, waxaanay ku dadaashay inay fuliso barnaamijkii u qorshaysnaa iyo wixii kale ee waxaweye dhibaatooyinka wadanka ka jirayba. Waxaanay halkan kusoo ururisay marka la eego wixii qabsoomay oo runtii aan dee ku wada dhammayne, detailkoodii aanu ku dhammayne, laakiin waxa weeye si guud mar ah la doonaya dadka reer Somaliland runtii inay dee isha ula helaan. Marka xukuumaddu wixii xilkeedu ahaa runtii way qabatay, dhinacyo badan bay wax ka qabatay, oo hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda dibadda, hadday tahay xagga arrimaha socialka sida waxbarashada iyo caafimaadka, hadday tahay xagga waxaweye dib u habeyntii maamulka iyo nidaamkii wadanka, iyo hadday tahay xagga waxaweeye waxyaalo fara badan bay runtii qabatay, oo dee waxaweye haddii mid mid laysu dul taago dee u baahan in waxaweye muddo dheer laga warramo.
Aad ba mahadsan tahay, xogay Diini. Markaad eegto xukuumaddu sanadkay jirtay iyo 90 buug ka badan page oo waxqabad lagu tallaabsan karo, ma looga wax looga garaabo soomaa xukuumaddu waxay qabatay markaad buugga eegto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad baan u salaamaya TV-ga Codka Bariga Afrika iyo Cabdirasaaq oo doodan daadihinaya. Waxaa si kale isna aad iyo aad u salaamaya agaasimaha Maxamed Dhabeeye iyo xogeeye Yuusuf oo doodan aan wadaagano maanta. Mar labaad Ilaahay baa mahad leh iyo ugu horeynba oo inoo saamaxay kulankeena. Ugu horeyn haddaan si guud marka hore waxu eegno buugga, waan geli doonaa qodob qodob baynu isu dultaagi, waanaynu falanqeyn doonaa. Horta dowladnimadu waa shaqo la qabto ta ugu horeyn iyo qorshaha isbarkan iyo qorshayaal isbarkan oo u baahan fulintooda iyo iskaashiyadooda. Markaynu eegno muddadan sanadka ah ee xukuumaddan cusub ee hadda la doortay ee Muuse Biixi Cabdi ay jirtay, waxaan odhan karnaa waxaa ka hor yimid caqabado fara badan oo xukuumadda lafteedu sabab u tahay. Waxyaabaha aan sheegi karno waxaa ka mid ah intaan waxqabad la gaadhin colaadihii bariga ka dhacay, hadday tahay Dhuumey iyo hadday tahay Gar Adag iyo Ceelaf Weynba. Waxaa jirta duruufo badan oo dhaqan dhaqaale oo dowladda ku gadaabnaa oy karti u yeelan weyday inay wax badan wax kaga qabato.
Waxyaabaha soo dhan waxaa la xusi karaa arrinta sixir bararka oo kale. 1 milyan buu weli taagan yahay halkii boqolkii dollar, halkii dollarna waa 10,000 oo shilin. Taasi xukuumaddu way u maaro weyday inay dib u soo celiso. Waxaan u saameeyey dhammaan noloshii qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool Laascaanood ilaa iyo Saylac. Waxyaabaha aynu sida dhaba u dul taagi karno weli dowladnimadeena dee wiiqaya waxaa ka mid ah inay shaqadii ay dowladdu lahayd cid kale qabanayso. Waxaa ka mid ah arrintan in colaadan in dhex taallay beelahan walaalaha ah ee laisku yidhaahdo in Habar Lamaan. Waxaa galay dad aan dowladdii ahayn, culimaa gashay. Weli waxaad moodaa inagoo kasoo gudubnay nidaamkii axdi qarameedka iyo nidaamkii beelaha inay weli ay maqan tahay kaalintii dowladnimo. Mar kastana wixii yimaadaa lagu dhammaynaya masaalix, waana sababaha keenaya mashaakilaadka noocaan inay soo noqdaan, dad tira badanna u dhintaan.
Dowladdu ciidan bay geysay, soo maaha? Oo kolka hore waa la kala dhex galay, nabadeyntuun baa loo diray odayaashaas inay galaan.
Niman islaayey oo hubsita ayuunbaa ciidanka yaalla dhex dhigay, qoryahoodina sita. Markaasaa weliba waxaa ku jirtay qodobada heshiisyada soo baxay in hubabkii lakala qaatay laisu celiyey, weli dadkii way hubaysayin. Halkaa waxaa maqan kaalinta dowladda. Aan usoo noqdo qodob kale. Markaynu eegno barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiya uu soo bandhigay, 8 tir buu ka koobnaa. Markaynu eegno buuggan 93-ka beej ka koobanna, ma odhan karno muddada sanadkaa hal tiir bay fuliyeen oo halkan ku qoran. Iyadana waynu u geli doonaa, waynu eegi waynu eegi doonaa.
Buugga waxaan Qodan waxqabadkoodii soo maaha inta
Waxay u baahan yihiin
Kusoo noqonaya yusiyo Yusuf Kaysaasi. Yusuf Kaysaasi, cidaan inagu soo aragtaan halkaas noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, maamulka iyo shaqaalaha iyo weriye Cabdirasaaq ee Codka Bariga TV-gan cusub oo imika kusoo biiray isna saaxadda Somaliland. Mar labaadka haddaan su-aashaa u galo, wixii dhintalisa weynu eegi doonaaye. Buuggani shalay baa la qaybiyey, aniga Hotel Guuleed baa laygu dhiibay, xukuumaddaa qaybinaysay. Markaan weydiiyey waxay gu dhaheen 20,000 oo buug. Waa laga yaabaa inay 20,000, laakiin inuu ka badan yahay baan aaminsanahay. Anu waxaan qabaa waxaa halkan buugga ku dhex jira, waan wada akhriyey 90-ka beijba, waxaa ka qaalisanba lacagtan lagu sameeyey buugga iyo ragga buugga diyaariyey oo nimankaa shan weriye oo waaweyn oo reer Somaliland, 10 weriye ayaa diyaariyey. Markaa xayeysiiska buuggan loo sameeyey iyo shirkadda daabacday iyo kharashka ku baxay buuggan ayaa waxa uu qabtay ka badan baan aaminsanahay. Buugganna wuxuu tilmaamayaa oo shacbiga Somaliland uu tilmaamayaa tayada iyo khibrad yarida xukuumadda maanta talada dalka qabsatay haysata ayuu tilmaamaya. Waxaana shacbiga ay u tahay rajo la'aan 4 sannadood oo sidaasa sawirka halkaa ku qorana. 4 sannadood ayay bilow u tahay buuggani in shacbiga Somaliland 4 sannadood rajo la'aana inay sii sugaan, waayo buuggan biijajkiisa waxaa ka badan sawirada ku jira. Tallaaba waxa laga reebay uun hadduu shaqaalihiisa la kulmayo wuu ku soo sawiray, annagoo axsaabtii oo u tagnay buu ku sawiray. Ma waxqabad ba wataa ilaa imaka laysku haysto? Maantadan bay Mansuur fadhiyaan xisbiyadii, inuu dee nagu soo darsado ma ahayn ilaa inta uu xal ka keeni. Haddii uu xal keeno madaxweynuhu oo xal la keeno baa dee la yidhahdaa arrintaa xisbiyadana xal baanu ka gaadhno, xukuumaddaa sabab u ahayd. Ilaa maanta xal lagama gaadhin oo taa Mansuur la fadhiyo. Markaa waxaan qabaa buuggani inuu yahay rajo la'aan, 4 sannadood oo rajo la'aan oo soo socda. Xisbi ahaanna waxaa nalaga rabaa haddaanu axsaabta mucaaradka nahay inaanu anaguna sanad kasta diyaarino waxyeelada qaranka ay u geysto xukuumaddan. Haddii maanta aynu taabanno intaa sanadkaa dalka ay haysteen waxyeelada qaranka ay gaadhsiiyeen, wax 10 sannadood lagu hagaajin kara maaha.
Laga dayrinayo xaaladiisa.
Horta intaanan buugga u gelin, waxay la tahay markii hore dee doodda waxaan u haystay in laga doodayo buugga iyo dee waxqabadka, laakiin waxaa muuqata in dee saaxiibada ay weerar, ma garanaysaa, guud oo tii dee xisbiyadu ay marka horeba businesskooda ahayd. Waxay la tahay arrintaan ku yar noqonaya waxa weeye, horta marka la doonayo in wax la qabto ummadani waxa weeye dee mudday waxa weeye qarankan uu soo jiray. Kulmiya waa xisbiga keliya waxa weeye ummaddu intuu barnaamij soo bandhigay horta lagu aaminay ee lagu doortay.
Waa markii labaad ee waxa weeye ay xukuumaddii labaad oo dee taladii maanta haysa. Marka waxay la tahay horta arrimaha ugu waaweyn ee wadankan ka jiray ama dhibaatooyinkan caqabado, Nuuraddiin wuxuu ku bilaabay caqabadaa jiray. Waa run, noloshu dee caqabadba ma weydo oo waxa weeye intii la jiro caqabaduna way jiraysaa. Arrinta Ceel Afweyn iyo dhibaatooyinkii soo ee dhacay, aadamuhu intuu uuman yahay iyo intuu hore u jirayba taasoo kale way dhici jirto. Marka dad isku dhacayo ama deegaana ama dee dhibaato kale dhex martay. Marka anigu ma qabo horta inay xukuumaddu arrintaa ku shaqo leedahay ama ay waxa weye gacan iyadu dee ay dabka iyo dhibaatada waday. Wixii halkaa ka dhacay iyadoo weliba ugu timi xukuumaddan iminka xilka haysaa, waxaan isleeyahay dadaal badan bay ka gashay oo dhan walba leh, oo dadka ka gurmaday ee tegeyna waxay ku tageen siyaasadii iyo qorshihii iyo howlfulintii xukuumaddu wax wey ay qorshaysay. Culummada iyo dadka madax dhaqameedka iyo ummadda kariimkeeduna dowladday ka mid yihiin. Waxa dowladdu ma aha uun de waxa weye dadka xulka iyo kursiga qarankanay ka mid yihiin.
Qarankii wey.
Marka in lala tashado oo dhibaatada dalka ka jirta qeybtooda laga siiyo oo ay caqligooda iyo aqoontooda iyo kartidoodaba geliyaan, de waa hanti qaranku leeyahy. Marka waxaan isleeyahay taasi mid lagu dhaleecayn karo ma aha, waa waxa maanta ammaanta ugu weyn baa ka timi mashaakilkii dhameeyey. Xagga kale waxa weeye dhibaato ayay xukuumaddani dalkan u geysatay. Horta dalkeenu waxa weeye waa dal yar oo de waxa weye maanta aan ka warqabno. Xisbiyada qaranka Somalilandna maanta xisbiga Yuusuf Kayse saaxiibkay waa xisbi dhow 20kiibu imika waxa weye qarka u saaranyay sanadood oo de waxa weye Somaliland intii uu xisbiga ka ahaa.
Xisbi muddo
Haddii la qiyaaso dee la eego oo de qarankan la qiyaasana, waxaan isleeyahay dee dhibaato iyo dhinac wala iyo dhaliili way jirta. Marka anagu haddaanu nahay iminka xukuumaddii talada haysay, waxaanu qabanay waa wax maanta dee madaxweynaha xilka haya aan isleeyahay waa lagu ammaanaya. Dimuqraadiyadda hadday tahay, talooyinka uu soo dhex dhigay, wadatashiga dastuurka dalka ku waajibinaya madaxweynaha inuu ummadda isugu yeedho cayaanteeda iyo de waxa weye hay-adaheeda kala duwan. Dee in la dhameeyo oo mushkiladii la dhameeyana waxa weeye waa hawl weli taalo, waa taa uu Yuusufa sheegay in loo fadhiyo, laakiin initiativekeeda iyo bilowgeeda de waxa weeye waa inuu soo bandhigo, xaq saaran weeye. Marka hadduu de xilkii ka soo baxay, de waxay la tahay in lagu ceebeeyo aniga ilamaaha. Wax way dee dhibaata way dhici kartaa. Waxaa lama qaban ayaanu imika anigu islaa de waa la odhanaya oo waxa weeye programkii xisbigana way ahayd, buuggiina kuma qora, laakiin dee dhaleecaynta guud dee meelaha kalean islaa waa lagaga dhergaya taa.
Waata kusoo socono, Waad mahadsantahay.
Waaye
Xogay kusoo noqono buugga maxaa is leedahay baa ka dhiman?
Haddaynu usoo noqono horta in buuggan si guud baan jecelahay bulshadeena daawanaysa inaan uga warbixiyo. Horta buuggan wuxuu ka kooban yahay 93 page sida ka muuqata, Cabdirasaaqo, waxaana ku yaala in 36 sawir oo kaa jildigu aanu ku jirin iyo kaa kale. Marka labada lagu daro 88 sawir labada jildi uu ka bilaabmayo. Qodobka chapterka ugu horeeya waxa weeyaan waxa weeye siyaasadda. Chapterka labaadna waa maamul wanaagga. Ka saddexaadna waa horumarinta dhaqaalaha. Ka afraadna waxa weeyaan, hadduu Ilahay balankii leeyahay, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waa shantaa chapter. Chapterkan hore keliyaan kuu soo qaadanaya. Markan waxa weeye waa siyaasadda. Waxay leedahay subtitles. Ka koobaad waxa weeye siyaasaddii madaxweynaha. Buuggu wuxuu ka sheekeynayaa horta inuu madax habaabsan yahay meelaha caddaynaysa wax qabadka si rasmi ah haddaynu gudagalno. Waa qaabkii loo soo doortay, waa kan waa doorasho dhacay 13-kii November. Wax kale markaynu iska dayno, buugoo keliya aynu u nimaadno sidii loo doortay Muuse Biixi, inay doorashadaas doorasho sax ahayd. Waxa ka muuqata weli muddadaa uu madaxweynuhu fadhiyay, sanadkaa uu madaxweynaha yahay, inaanay cidda buugga diyaarisay iyo xukuumaddu aanay weli u qurqursanayn ku kalsoonayn, oo waxaa weli halkan ka muuqda oo dadka loo sharaxaya in wax la fuliyey iska day qaabkii loo doortay. Labadaa beja dhammi maaha.
Damaan oo keen haddii la yidhaahdo Saas u
Marka siyaasadda xukuumadda laga hadlayo kaa lagama hadli karayo. Horta weli waan kuu soo noqonaya. Waxaa kaloo ku xigta socdaalkiisii bariga, weliba Ceerigaabaa laga xusay. Waxaa kaloo ku xiga oo halkan imanaya day to day activitygii madaxweynuhu qabanayay. Madaxweynuhu dee meel kale kuma shaqeeyo, xafiiskiisa ku shaqeeya. Buugga waxaa ku qoran madaxweynuhu visitorskii soo booqanayu la kulmayay, inuu xafiiskiisa kula kulmo, inuu jaamacadaha tago oo ardayda soo dhiirigeliyo, iyadoo qaarna laga cabanayay inaanu teginba. Waxaas waa shaqadii day to day activityga. Marka siyaasadda laga hadlayo dowladda, waxay ahayd buugga inay ku qarnaato siyaasadda cad ee qorshaysan ee mission iyo vision kale, hiraalka iyo hogaaminta ummadeed ee shantaas sannadood dowladdan Muuse Biixi ay qabanayso inay ku caddaato.
Waxay la tahay taa Nuuraddiin.
Aan dhammaystiro, Maxamedow, taasay ahayd siyaasadda ku caddaato. Waxayd meelahay xoogga saarayso inay ummadda u sheegtay wax ka qabanayso. Weli waxaan wadaa kaasi waa chapter.
Intaan Kayse u iman aan halkaa ka sii hadduu agaasimo.
Horta waxay la tahay
Waxaan jeclaan lahaa, Cabdirasaaq, horta shanta chapter inaan dhameeyo.
Haye.
Waxaan u imanayaa kan maamul wanaagga.
Ka maamul wanaagga markaynu u daadegno, iyadoon meel kale la eegin, waxaynu eegaynaa qaab dhismeedka xukuumaddiisa. Muse xukuumaddu waxa weeyaan in wuxuu adeegsaday xeerkii baarlamaanku soo saaray, madaxweynuhu ka baxay xeer isaga u gaara oo golihiisa wasiirada ka ansaxsaday. Waxyaabaha maamul wanaagga ka hor imanaya waxaa ka mid ah in hab qaab qaab saxa
Dood waa 40 mirar baa tiri. Buuggana wada akhriyi kari mayne.
intaan gobe qaab saxa dowladdu uma dhisna, iyadaa khilaafaad badan gudaheeda dhex yaalla, taasoo maamul wanaagga caqabad ku ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxyaabaha sheegi kara waxaa ka mid ah khilaafaadku meeluhu yaallo wasaaradda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha oo wasaarad isku ah.
Horta waxqabadkii baynu ka hadlaynaa, khilaafaadkii caqabadihii.
Waa waxa ku yaalla halka waa maamul wanaaggii.
Waan gartay.
Waxaa ka mid oo iyada sheegi karnaa in wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo tii beeraha laysa saaray, waa mid iyaduna meesha ku jirta.
Buugga markaa ku jirta.
Buug waxyaabaha weeye maamul wanaagga jirta.
Waan gartay.
Waxaa kaloo sheegi karnaa waxaa ka mid ah, walaalo, arrimaha bulshada kalaan soo qaadanayna. Waxbarashadii baa ku jirta, caafimaadkii baa ku jira, dhaqaalihii baa ku jira. Haddaan si kooban halkaa u sheego, iskuulaadka Hargeysa ku yaalla dudumooyin baa ka dhex baxay.
Waa war si agaasimaalka horta ka yar
Waa waxbarashadii. Dhulkaadi waxaan imanayaa arrimihii, waxaan imanaya dhaqaalihii baan imanaya, sixir bararkii baa weli taagan oo halkiisii.
Waan gartay.
Caafimaadkii baan imanaya. Halkan xaafadda Sheekh Nuur waxaa ku yaalla cusbitaal ay dhistay hay'adda Manhal. Dowladdu inay ku shaqaysay iska daayay, cusbitaalada barafadka habaleeda kaale idinku adeegsada si dhismahan loo buuxiyo.
Marka waxaan ku qoran baad leedahay baaba soomaa.
Marka waxa halkan ku qoran waa buunbuunin, waa 36 sawir iyo 93 bij, yani sawirada ku yaalla iyo buugga ayaa islaagba. Halkan waxaa ka muuqata inaanu buuggu waxqabad sidinay, uu sida uun iga geey sanadkan dhammaaday ummadda wuxuu aan u soo bandhigno.
Agaasimahaasi, agaasime.
Waxay la tani uu ku mahadsan horta buugga inuu si fiican dusha uga qabtay, oo dee waxa weeye isaga laftigiisa ay maankiisiiba saamaysay imika wixii buugga ku yaalay.
Maxamed, inaynu akhrino weeyaan ummadda aynu fahamsiino.
Waxaan anigu odhan lahaa Waxaan odhan lahaa
Kalgacal aanu hayo maaha kane ceebihiisu ma akhrino.
may horta waxaan odhan lahaa runtii waxyaalaha muhiimka ah ee aynu doonayno doodeennu buuggan kaga bogan kari mayno.
Ha.
Muhiimadda ugu weyne waxa weeye anu waan is leeyahay waynu ka doodi karaa. Axsaabta xil baa waddanka ka saaran, xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan waxaasi wixii dee ummadda in adeegii loo hayay si fiican looma qaban. Waa ta loo soo bandhigay oo dee in laga doodana xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhu xilkii ugu weynaaye saaraa markii uu xilka la wareegay waxaa ka mid ahaa inuu dadka reer Somaliland unitigooda ka shaqeeyo. Ummadda oo dhan baa u soo jeedisay, xisbiyada laftigooda talooyinkii ka soo burqanayay bay ka mid ahayd. Waxaan is leeyahay safaradii uu ku tegay gobollada barigu ahmiyad weyn bay u lahaayeen dalka Somaliland, waana ta keentay waxa weeye in buuggana lagu xuso, waana wax la odhan karo waxa weeye waa tallaabo ammaanu ku mutay weeye oo waxay kor u qaadaysay Somaliland. Waayo doorashadii dalka ka dhacday, doorashadii waddanka ka dhacday waxa weeye waa lagu kala qaybsamay.
Walaal, halkaa haddaynu eegno, Maxamedow,
Marka waxa weeye doorashada markii laga soo baxay inuu madaxweynuhu dadka mideeyo oo uu xisaabta la kulmo oo uu gobollada tago oo ummadda la fadhiisto, uu geed walba ugu tago xilkiisa, waxaan leeyahay waa xilkiisi bay ka mid ahayd.
Waxqabadka weyn weeyaan baad leedahay.
Marka arrin dhaleecayana waa buuggan la odhan karo kuma qoraa.
Cabdirasaaq, halkaa haddaynu eegno kala qaybsanaan weyn baa horta jirta.
Waxaan is leeyahay talabaad
Safarkii madaxweynaha haddaynu qaybno wuxuu ahaa mid uu sii socday, uu soo socday. Waxaa la yidhi ninkii halkan maray siiga yaraa. Iminka markaynu eegno kala qaybsanaan weyn baa jirta. Hadalka madaxweynaha haddaynu eegno waxaa ka mid ah madaxweynuhu intuu saxaafadda iyo ummadda hor yimid buu yidhi: Waddani wuxuu carinaya taageerayaashiisa, ka war haddaanu taageerayaashaas carino, isagaa dadkii laba kala fadhiisinaya. Xukuumaddiisa haddaynu eegno 47 wasiir iyo xooghaye iyo agaasime ayaa beeshiisa ah.
Laakiin safarkan u dambeeyey soo ma ahayn safar qarannimada wax badan ka muujiyo, odayaashu sida ula kulmeen, sidii dagaalamada loogu soo dhaweynayey soo ma muujin
Laba aan kala saarno inay shacabka reer Somaliland laba aan kala saarno inay shacabka reer Somaliland ay soo dhoweeyaan madaxweynahoodu, ama mucaarad ku hadaan, muxaafad ku hadaan, hal ku marayo.
astaantii qaranka wey madaxweyne mar kastuu socdo xitaa.
Laakiin mid kalaa jirta, dhaliishu taa maaha. Dadku way soo dhaweeyeen si gobonimo la ka yeelay. Muxuu qorshe sitay? Kala qaybsanaantii bulsho ma isagaa ka qayb qaatay mise taa weeye dhaliishu?
arrintaas waa dood kale, dood taasi waa
Labadii geesaha soo geliya haddii kale Nuuraddiin walaal, waqtiga awgeedsan.
Doorashadii in yar walaalo, anigu qodob baan doonaya maanta in dadka u sheego, Maxamedna aan fahamsiiyo.
Ha.
Markaynu eegno doorashadii qabaliga ahayd ee dalka ka dhacday, Kulmiye barnaamij laguma dooran, taxaaful reereed baa lagu doortay.
Doorashadu mawduuca mawduuc kale Nuuraddiin walaal gelaysaa, arrin dood kale nagu noqonaysa buug.
Laakiinse Cabdirasaaqo waxaan sheegayaa, ha Maxamed baafa ku dhuftay, laakiin haddaan doodda u soo noqdo hal qodob baan dadka u sheegi lahaa.
Ha.
Kala qaybsanaantan bulsho shaqada koowaad ee madaxweynaha ah dee kala tegeeda isagaaba qayb ka ah.
U soo noqo Nuuraddiin. Ha, soo geliya Yuusuf Gees, soo geliya Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta de waxaanu nimid inaynu bulshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyada inta kale ayna daawanaysaba inaynu buuggan uga waranno, dhaliilihiisana sheegno. Marka hore agaasime Maxamed waan mahadnaqayaa oo de waa ninka keliya ku soo dhacay inta badan imika malaa ilaa 7 doodood oo tiifiyada habeenkii qolada kulmiyiintay soo garaac miyaad imanaysaan bay dhahaan, saan waanu imanaynaa, say iska maqnaadaan. Waan ugu mahadnaqaya inuu na soo hor yimaado oo uu nala doodo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waayo kulmiyahan dambe xiniyahaasba kuma jiro inay intay na soo hor fadhiistaan wax nala wadaagaan kuma jiro. Isagana Ilaahay baan uga rajeynaya in xilkiisa saameyn, in xilkiisa aanay saameyn. Rag badan bay saamaysay oo Nala jaan qaaday oo Jaac Shabeelu kow ka ahaa, isagana waxaan leeyahay xilkiisa imikaba haddii laga eriyo waa doodaa uu yimid. Dhaqaalaha tiirka afraad haddaan u imaado, Nuruddin baa intee, dhaqaalaha haddaan u imaado, dalkan markuu xukuumaddan cusub ee dalka qabsatay wuxuu marayay 7,000 oo shilin doolarka sarifku, 7,000 oo laana buu marayey. Maanta 10,000 oo shilin buu maraya. Annagu afkaanu ku hadlnaa waa afka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaan codkooda aanay gaarin. Uma hadallo wasiiro, uma hadlo tijaar, uma hadlo. Codka annagu aanu ku hadlayna waxa weye waa dadka masaakiinta ee jilicsan afkoodaanu ku hadlay, aan miidiyaha awoodin inay u sheegaan fariinta qaranka ay sheegaan. Sixir bararkan madaxweynuhu markuu yimid buu la bilaabmay. Madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddi ayuu madaxweynuhu u saaray. Guddidii meel alle meelay ku dambeysay agaasimaha inooga warramaya. Guddidii sixir bararku ilaa imanta jaan iyo cidho meelay dhigeen garan mayno. Wasiirka
Telefoonada wareegaysa laga dhigay inay Somaliland shilin noqoto.
Waxaasi minor bay ahayd taasi. Arrintan waxaan aaminsan yahay arrin siyaasadeed inay ahayd in loo jeediyo uun in saadka iyo dahabka in loo jeediyo, arrin siyaasadeed bay ahayd. Mahin sixir bararka halkaa laga, haddii halkaa laga baara maxaa maanta wuu jabi waa halku maraya way naga arkayne ilaa maanta kor un buu sii socdaa. Anigu waxaanu aaminsanahay sixir bararku
Ma arrin xukuumadda u taallo mise waa arrin qaran baynu
Sixir bararku maaha aafo samada ka timid, maaha wax cirka ka soo dhacayna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda Muuse inay samaysay, waana wax sida loo daweeyey ay aad iyo aad u fududahay sida loo daweeyaa.
U geysay xukuumadda?
Dee maxaan iyagaa haya taladii dalka, maxaan ugu geynaya?
Xisbi ahaan isu kuma lihid.
Aan dhameeya, Cabdirasaaqow. Waxa weeye iyagaa dee taladii dalka haya, iyagay u taalla. Hadday caawimo u baahan yihiin, madaxweynuhu wuxuu odhan karaa "Wari caawiya, waan ku haftay." Hadduu madaxweyne caawimo, diyaar baan u nahay inaanu taladeeda u geysano. Laakiin waxaan aaminsanahay in wax sida loo fududay, sida loo daweeyey ay aada u fududahay, laakiin dadku u diray ayaan ahayn dadkii, ma garanaysaa, daweyn lahaa sixir bararka. Maanta dadka masaakiinta Hargeysa, dadka maanta ku noole boqolkii iska daa gobollada kale ay kaadi caasimadiiyo dhaqaalihii dalku yaalay, dadka ku noole 70% waxaa laga yaabaa maanta inaanay quraacana ma cashayn. Mas-uuliyaddaana madaxweynaha leh. Ilaahay maalinta yoomalqiyaama isagu kala xisaabtamay. Ma aha inta u dhadhowey tayga xidhan. Waxa weeye koono walba barkacyaal baa Hargeysa maanta jira. Weli madaxweynuhu tegaya ma aragteen? Ma jiro. Waxa weeye sixir bararka weli alaankaa wuu jiraa. Arrintaa horta sixir bararka xukuumaddu way ku ceebaysantahay, halkanna kumay soo darin. Tallaabooyinka miiseej yaroo ina wareeriyo bangiga ah oo dabka inaga riday ayaa waxqabadkeeda aanu ku haynaa, kaasina naftaabuu inoo keenay. Qodobka labaad horta in yaraan ku daree, midaynta qaranka. Horta ii kaadi, midaynta qaranka, midaynta, Cabdirasaaq oo ii kaadi, midaynta qarankaa raacinaya way taataabteen Cabdirasaaq. Midaynta qaranka, madaxweynaha markii uu dalka qabsaday waxay ahayd inuu ummadda doorashadii xanaftii naga soo gaadhay inuu ummadda isugu yeero mideeyaabay. May dhicin. Markii ummaddu ku qaylisay, kulmiyihiisu ku qayliyey, ee xukuumaddiisu ku qaylisay, waa kii safarka gobollada ugu baxay. Dadkaa soo dhaweynayey waa annaga anagu tiifiyada kala hadalnay ummadda, waa annaga madaxweyne waa madaxweyne qaranka la soo dhaweeyey, astaantii qaranku sita waajibkayga. Laakiin madaxweynuhu waxaad mooddaa inuu jibbo ka sii qaaday soo dhaweynta dadka oo in kalgacayl iyo muxubo loo hayey ayuu isku qanciyey. Ilaa imaka markuu soo noqday wax alla wuxuu ummaddii u qabtay, waxaan islahaa dhaliilihii uu soo arkay buu wax ka bedelayaa baan islahaaye. Wakaa intuu soo urursaday dukumentiyadii la seexday madaxtooyada.
Inagoo buugga ku saleynayso aad
Dadkaa soo dhoweeyey waxaan anugu markhaati ka ahay dadkii wadooyinka taagnaa inay qaarigu yidhaahdeen manaanaan soo quraacan, manaanaan cashayn, haddana madaxweynahay soo dhoweynaya. Ilaa imika wuxuu qabtayna garan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxay la tahay waanigii de ka afeeftaye, doodani waxay dee ku fiicnayd in arrinta waxqabadka laga hadlo. Madaxweynaha wixii kaga xidhan xisbiyadii arrimaha dee waxyaalaha mashaakilaadka waddanka ka jira halkan kagama wada doodi karan. Madaxweynuhu waxay la tahay buuggani wuxuu ka hadlayaa adeegii loo hayay bulshada reer Somaliland. Xukuumaddu xil qaanuuniya bay haysaa. Waxaa xil ka saaran yahay dadka daryeelkiisa, dhulka Somaliland ilaalintiisa, difaaciisa, ummadda wadajirkeeda. Waxa weeye in bulshada la gaarsiiyo adeeg. 90-kaa page waxay soo ururiyeen in xoolihii wax laga qabtay, in beerihii waxa weeye wax soo saarkii lagu fikiray, in caafimaadkii kor loo qaaday, in waxa weeye dhaqaalihii waddanka Wax laga qabtay oo saaxiibka Yuusuf Kiise waa kaa ku dheeraaday dhaqaalaha iyo arrinta sixir bararke. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan isleeyahay, xaashee dee qofka waxa fiican waxa la nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaabe. Xataa waxaan isleeyahay waxaa Yuusuf malaa inuu yidhaahda ahayd malaa xukuumaddii Kulmiye uu dee israaciyu labada isku xidho. Xukuumaddan xilka haysa way ugu timi sixir bararku isagoo halkii ugu xumaa maraya, tallaabooyinna runtii way qaaday. Maantana waxa weye halkii inay waxa weye ku hayso oo ay la tacaasho waa xil weyn oo waxa weye ay fulisay. Guddidaasina uu madaxweynuhu u xil saarayna shaqaday qabatay waa kii Cabdirasaaq baaba runtii taabtay, hadday tahay lacagtan lagu isticmaalaya dee mobileka shilinkii meesha ka saartay iyo lacagta adag iyo joojintii kharashka. Waxyaalahan isleeyahay xukuumaddan dee way ku ammaanan tahay kharashaadkii faraha badnaa ee waxa weye bixi jiray ee day to day activity-ga ahaa oo ay wax weye koobtay oo maanta wax weye la isu kantaroolaya doolarkii. Dhibaatada ina haysataana waa mid wax weye dee weyn oo jirto xagga dhaqaalaha marka laga hadlaayo. Inagu wax weye waxba dunida uma dhoofino, lacagta adagayna soo gasha aad bay u yartay. Marka waxa weye dadkeenuna wax fara badan bay dibadda wax weye u iibgeynayaan. Marka dee dhibaatooyinka ayay runtii dee guddidaasi dadkii wax ka qabanaya aad
Marka loo soo dego xoogga la saaray ee buugga laftigiisa.
Walaal Horta walaal markaynu buugga saarno, horta buugga waxa
arrimaha beeraha oo kale ku qoran oo si weyn loo qabtay.
Horta Cabdirasaaq, mid baan ka horreysiin horta buugga markaynu
Qoran waxa ku qoran oo kale ee buugga in hanti fara badan oo qaranka ka maqnayd la soo celiyo, sida liismada, arrimaha faraha badan in la wado hal sano gudaheed. Xukuumaddu buugga markayn caadi ugu daadegno ma soran karnaa waa wax waxtar u leh ummadda?
Horta Cabdirasaaq, aad baad mahadsantahay. Buugga waxay ciwaan u ah waxqabadkii dowladda. Horta marka hore intaanay buuggana ka bixin, waxaa muhiim inaan wax isla fahmno, isla garano waa maxay waxqabad. Waxqabad waxaynu ku sifayn karnaa ama aynu ku sharxi karnaa inuu yahay dhowr arrimood. Horta ta koowaad waxa weeye uu adeega bulshada xukuumadda u hayso dadweynaha inay wax ka qabatay. Waxaa ka mid ah kaabayaashii dhaqaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimihii bulshada oo waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, dhaqaalaha iyo sicir bararku ka mid yahay. Waxaa ka mid ah in la sameeyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka sida wadooyinka iyo dekedaha iyo jidadka. Waxaa ka mid ah in lala yimaado aragti cusub oo hal abuur leh si dadka wax loogu soo kordhiyo oo shaqo abuur la sameeyo. Inahaasoo dhan markaynu, waxaa ka mid ah in sinaan iyo cadaalad la abuuro oo siyaasad ku dhisan cadaalad iyo sinaan in la helo. Markaynu eegno haddaba waxqabadkii aynu nimaadno muddadan sanadka ahayd, horta anu waxaan qabaa buuggan inuu ka maran yahay, dowladduna ay ka maran tahay. Waan sababeynaya. Sababta koowaad waxa weeyaan u imanaya arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda waa kow. Somaliland halkaa wax badan intii xukuumaddani jirtay iyo intii dambe tan Kulmiyo xukuumadaha iska daba yaalla qorshayaal badan kamay lahayn. Waxa markhaati ka ah waxaa si toosa loola wareegay maamulkii hawadeyna oo ah xuduudihii inoo gaarka inoo ah ee 60kii aynu kala wareegnay Ingiriis markaynu xornimada qaadanay. Soomaaliya xadgudub bay nagu haysaayo kalluunkii badiinay dooma usoo siinaysaa in fasax. Waa gaabis siyaasadii arrimaha dibadda jira.
Watii dowladdu jirtay waxba kama jiraan.
Laakiin waxaa fulay tii hawadaa fushay, haddaanay tiri fulin tanna waa lagu soo socdaa un. Mid labaad baan waa loo imanaya. Waxbarashadu aad bay u hooseysaa, iskuulaadka dowladdu inay xirmaan bay walaal ku dhow yihiin. Waa adeegyada ugu muhiimsan. Iminka tusaale ahaan dalka Malaysia la yidhaha, saddex meelood baa siyaasadihii dalkaasi faqri buu haystay timaadkii oo laga dhisay. Waxaa laga dhisay waa ciidamada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxbarashadu waa asaasi walaal. Iskuuladii dowladda way xidhmeen. Marka eegna sanadkan imika ugu dambeeyey imtixaanaadkii lasoo saaray, ardaydii iskuullada dowladda ku jirto dham iyagaa ugu hooseeyey.
Waxaa ku jira manhajkii in bilaash looga dhigay ardayda Waxaa ku jira macallimiin badan gunno loo sameeyey Sanadkan
Taana waa ka jawaabaya. Iyadana halkaas su'aal baan doonaya. Halkaas su-aal marin habaabin iyadana dadka loo sheegay baan iftiiminaya. Manhajka markaynu u nimaadno, horta manhajka koota monopoly baa cid loogu xidhay. Qolada waxaa daabacda la yidhaha Hema Books. Miisaaniyadda qarankaa lacag loogu daray, iyagaa halkaa laga siiyaa. Khasaare qaranka ku wax bilaash laga dhigna ma jirto, qiimay ugu fadhiyaan qaranka oo miisaaniyadda lacag baa looga qaaday. Waxaa walaal jirta dad baana ka macaasho faa'iida, Hema Books baa ka macaashta. Walaal, waxaynu haysanaa madbacaddii qaranka, iyadaa inoo daabici lahayd, qiimo jaban bay inoogu kici lahayd. Iskuulaadkii dowladda iyo ardaydina buwaag jaban baa gaadhi lahayd. Taasi waa taa walaal. Waxaa kaloo usoo noqonaya halkan waxaa ku xusan bileerkii baabuurta, waxaa ku xusan liisamadii. Waxaas waa basic documentskii ay dowladdu bixinaysay dadka ay adeegii u haysay, iyada gacanta kuma hayso. Waxaa adaa sheegay Cabdirasaaq oo in lala wareegay. Aan dhamaysto Cabdirasaaq oo waxaad ii xustaan taabanaya. Adaa ii sheegay in walaal weli lalama soo wareegin, gacan bay ku maqan yihiin. Tusaalayaasha waxyaabaha qaladaadkaa jira waxaa ka mid ah musuq maasuqii inay oo si kale loo isticmaalay. Waxaa ka mid ah in la yidhi $60 baa lagu qaadanaya ama lagu bedelaya bilaadhka. Bilaadh aniga lacag igu taagan oo reer lacagtiisa laga hayo ayaa haddana la yidhi $60 baa lagu bedelaya. Dadku way aqbalay. Haddana $50 oo kale ayaa la raaciyey.
Waxa iyaduna jirta halkaa arrinta liisamada. Marka liisamada la qaadanayo, dadka waxaa la cabiraa indhaha, la cabiraa dhiigooda, noocii blood type-kana waa la eegaa. Cid baa weli qaadata kaloo cusbitalkii dowladdu qaban karaya adeegga ma fuliyo. Aan u soo daadego waxyaabaha jiray. Waxaan doonayo kale, walaal, inaan halkan sheego may maanta, walaal, xaaladaha jira geeska Afrikaan doonaya mid ka sheego. Iminka dalka jaarkan ee Suudaan laba shay baa kacay. Waxaa kacay shidaalkii iyo roodhidii. Yacni khatarta dhacday waa adiga arkaya. Dadkeennu waa la kala qaybiyey oo danahoodii waa iminka inaga roodhidu waa 1500, waa half dollar wax ku dhow dhow. Dunidana inagaa ugu shidaal qaalisan. Marka walaal, waxaan odhan lahaa kolle annagu ka xisbi wadan ahaan buuggan waanu samaynay, weliba waanu soo bandhigaynaa. Iminka dowladdu way qaybisayuun buuggan ee xitaa may berisan garayn, dadka umay sharaxin, xafladun bay qabteen, laakiin
Tacriifadahan raacin doonaaye.
Ku daraaga ismaan kusoo noqday, isaga nagala jooga xukuumaddii iyo xisbiga.
Waxaan weli sii daba socdaa dhaqaalihii. Halkan way ku jirtaa miisaaniyaddii qaranku. Waxaan kuu sheegayaa xukuumaddan imika cusub ee joogtaa, golaha wasiirada waxay ansixiyeen iyadoo sanadkii 2009 ay ka harsan tahay 4 cisho ay golaha wakiilada u gudbiyeen. Golaha wakiiladu xaq wuxuu leeyahy inuu ka doodo oo miisaaniyadda qaranka la eego. Waxaa la yidhi, "Ilaahay ceebtiina ha asturee, one day baa idiin harsanee, 2009 waxaa ka harsan one day, ansixiyoo sii daayey." Garhkaa la qabta, nin walba taleefon baa lagula hadlay iyo mid guri loogu tegeyba. Waxaa la yidhi, "Ilaahay ceebtiina ha asturee, naga sii daayey." Xukuumadihii hore 4 bilood iyadoo ka harsan tahay ama 5 bilood ayay wakiiladu u gudbin jireen. Wakiiladu dee dowladdii Daahir Riyaale iyo Siiraanyaba.
Sila waa sida Kulmiyuun soo maaha
Ii kaadi, waar iyagaa ka hinaasay, iyagaa kuwan imanka xukuumadda Muuse way ka hinaastaa waxqabadkii Siraayo, iyadun baanay sheegataa, iyagaa kala hinaasee. Anu waxaan imanka lacagtan cashuuraha miisi lagu soo kordhiyey saxaafadda, waxaan aaminsanahay waxqabadkii Siilaanyo wax la isbarbar dhigay kii Muuse oo wuu ka hinaasay, xukuumadda cusub way ka hinaastay oo ka saara baa lagu yiri. Sababta keentay in lacag lagu kordhiyo tiifiyada qaranka waa taa, inay marna sheegtaan Kulmiye, marna ka hinaasaan, marna madaxweyne Siilaanyo sheegtaan, marna ka hinaasaan. Dee maaha. Waxa weeye markaanu soo noqdee, shan tacriifadood bay golaha wakiiladu ka saareen, shan tacriifadood sharci darraad. Dowladdani madaxweynuhu intuu xukuumaddiisan u yeedhay ayuu yidhi, "Dhaqaalo sameeya." Nin waliba, wasiir waliba waxa maskaxdiisaa ku soo dhaca ayuu shacbiga dhakada ka saaraya. Shacbigan la maroojiyey, la maroojiyey, la maroojiyey. Shan tacriifadoodoo khalada oo ay ka mid tahay taa tiifiyada lagu soo rogay ayay golaha wakiiladu guddida dhaqaaluhu ka saareen. Ii kaadi, haa, caasimadda dalka oo dhan hal madaar baa ka shaqayn jiray. Ii kaadi, dhaqaalihii baan horta aan soo gabagabeeyey, sugaa israaciyey. Dalku madaar buu lahaa, madaarkaa caasimadda inoo shaqaynayay. Markuu Muuse yimid ama xukuumaddan cusubo timid iyo tiimkan dee kubadda la ciyaaraya, madaarkii wuu xidhan yahay maanta. Garow waa shacbigeennii Garowey halkaa intay basas ka qaataan bay Garowe u hoydaan oo hodheelada Garowe u hoydaan. Talaxumada caynkaa samaysana waxa weeye waa madaxweynaha iyo ninka uu madaarka u magacaabay. Way baabad Daalo way kacday, Daalo way kacday, Ocean way kacday, Air Jabuuti ma timaado, Air Jabuuti ma timaado, way baabaday. Waxaan kuu de waa wax facts hadda waxaan kaala hadlaya. Guddida qandaraasyada taxiway baa laga sameeyey madaarka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii 5000 ka badan waa in guddida qandaraasyada la mariyaa. Taxiway baa laga sameeyey, guddidii qandaraasyada lama marin, lama marin, dahaaye lama marin. Iminka madaarka taxiwayga laga samaynaya halka diyaaradu ka soo laabtaan waxa qaatay
Guddida qandaraasyada mashruucan dib loogu dhisayo madaar biriishka Hargeysa, guddida qandaraasyada lama marin. Madaxweynaha si gaaro si toosa u bixiyey. Kaa taxiwaygana, kaa taxiwayga ee madaarkana weliba si
Horta waxay la tahay
Agaas madaarka ugu horreysay.
Horta waxay la tahay waxaynu aad iyo aad runtii ugu guda jirnaa waxqabadkii xukuumadda talada wadanka haysa ay soo bandhigtay, dalka ka qabatay. Waxaan qabaa Nuuraddiin aad iyo aad buu u faahfaahiyey in laga adeegyo badan oo bulshadu ay u baahnayd oo tabaysay la qabtay.
Hadday tahay xagga gaadiidka, horta xagga gaadiidka ha noqoto ciidda, xagga gaadiidka waxa weeye xagga aniga waxay igu muuqataa inaad sheegtay in dadkii wax loo qabtay oo waxa weeye dhibaatooyin jiray ahayd oo wax laga qabtay. Hadday tahay xagga gaadiidka oo waxa weeye loo sameeyey qorshe runtii aad iyo aad u fiican oo la diiwaan geliyey oo dhaato loo sameeyey oo waxa weeye liisankii iyo wadamaristii iyo wixii dhibaatooyinkii jiray oo dhan la ururiyey oo weliba si casriya looga shaqeeyey baa runtii iiga muuqata oo dawaab ii xasuusiyey waxa weeye Nuuraddiin waxa wax laga qabtay.
Lacag badan baa ku jirta la Nuuraddiin ummadda aanay qaadan karin.
Lacagtu maya, waa lacag martay sharciga, lacag sharciga martay wey.
Lacag aan sharciga
Horta lacagtu sharcigay martay, waxa weeye sharcigu maaha ka isagu garanayo keliye, Nuuraddiin.
Waana tan baarlamaanku hadday sharci ahaan lahayd, Maxamedow, baarlamaanku wala lagu dayn lahaa, uu ka saaray.
Baarlamaanku kamuu saarin gaadiidka lacagta laga qabtay, shaqada laga qabtay.
Wasiirkii hore la bedelay maaliyadda iyo
Nuuraddiin.
Nuuraddiin oo yardaa, u yardaa.
Sheegeen in 60 doolar laga qaadi doono, $110 baa lagu qaadaa.
Si fiican
$50-kaa, bal Maxamedow, meel saar adigu.
Waxay la tahay gaadiidka hawsha laga qabtay lagama saarin, waa tan dee sharciga golaha wakiiladu waxa weeye isagaa dejiyo.
Miisaaniyad buu isagu qaadaa.
Isagaa dejiya goluhu, laakiin waxa weeye tacriifadaha kordhintooda iyo wax ka bedelkoodana xukuumaddu xaq bay u leedahay. Waxay la tahay taa waxbuu ka sheegay oo wax runtii dadkii loo qabtay. Waxyaalaha la qabtay ee buugga ku qoran ee aad iyo aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah in xukuumaddu la timi initiative iyo hal abuur cusub, in shaqo abuur la sameeyey oo dhalinyaradii waxa weeye shaqo qaran ha la sameeyey. Waxaa ka mid ah in cadaalad laga sameeyey nidaamkii shaqo qorista, oo markii ugu horreysay waxa weye madaxweynuhu go'aamiyey inay nidaamka shaqo qorista qaranku ay noqoto mid soo marta systemka waxa weye imtixaan ku baxda oo cadaalad noqoto oo gobollada la gaadhsiiyo. Waa waxaan isleeyahay waa wax la qabtay oo lagu ammaanayo. Waxyaalaha kale iyadana la qabtay oo lagu ammaanayo xukuumadda waxaa ka mid ah madaxweynahan horseeday dee inuu soo celiyey waxa weye waxyaalo fara badan oo gacanta dadka ku jiray. Hadda imika wuxuu sheegay in ardaydii waxa la gaadhsiiyey buugaag bilaash. Hadday Heema daabacdo soo kama iibin jirin. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu ardaydaasi ay bilaash ku helaan. Waxuu ballan qaaday in macallimiintii loo kordhiyey, miisaaniyaddan way ku caddahay. Macallimiintii oo dhan dalka joogtay hawl ku haysayna waa la shaqadii baa la qoro, priority-ga koowaad baa la siiyey in shaqadoodii la qoro. Waxay la tahay taasi waa tallaabo tayeyntii tacliinta. Waxay la tahay waxa weeye qandaraasyadii baa la mariyey wixii dadka reer Somaliland awal hore ka cabanayeen ee wasaarad wali institution kastaaba uu waxa weeye dhinaciisa u gelayay. Ta taxwayga airportka ee la sheegay, waxaan isleeyahay waa dowladda hoosaa la siiyey. Dee dowladda gudaheeda waxa weeye dowladda hoose waxay leedahay mashiin iyo dee waxa weeye warshad ay ku dayactirto jidadka. Marka dowladda hoose ayay dadkii gacanta ku hayay ay siiyeen. Marka in la mariyo qandaraaska taasaa runtii aan isleeyahay way diido. Dowladdu dowlad ma siin karto waxa weeye, laakiin publigu wuxuu fulinayo waxa la mariyey de waxa weeye qandaraasyadii ayaa la mariyey. Waxay la tahay ta miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda qaran, miisaaniyaddii la ansixiyey golaha wakiiladu ansixiyey, de waxay la tahay miisaaniyaddu Yuusuf malaa beriga kumuu jirin systemkee. Horta Kulmiya ugu horreeyey xukuumadihiisii kala dambeeyey in golaha wakiilada la geeyo xilliga sharciga. Waqtiga buu sharcigu dhigayaa in miisaaniyadda la geyn karo waxa weeye golaha. Xukuumadduna xaq bay u leedahay hadday duruufa yimaadaan inay waxa weye golaha kala hadashay ku qanciso. Marka waxay la tahay waaba markii ugu horreysay aan isleenahay Kulmiya ayaa kow ka ahaa in waxa weeye xukuumaddu sanadkay bartankiisa gaari jirtay, midhkay gaari jirtay, March bay gaari jirtay, Abril bay gaari jirtay. Waxaan garay iyadoo la isqabsaday, iyadoo tii hore ilaa bishii lixaad ay socoto. Marka anu waxaan isleeyahay, Cabdirasaaqo, doodani waxay ku salaysan tahay waxqabadkii xukuumaddan ee sanadkan, dhibaatooyinka kale jira.
5 minute baynu haysanaa, Yusuf yar siiyo.
Horta Cabdirasaaq, waxaan ila tahay dee kulley dooddu waa gabagabo.
Halka soo wareejin doonaa, laakiin 5-ta minute bay soo wareejin halka.
Cabdirasaaq, horta waxaa jirta markaynu u nimaadno horta waxqabadkii, waxaynu ka hadalnay halkan aynu sheegnay dowladdu inay ku fashilantay dhowr qodob. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, taa lagu noqon maayo. Waxaa kaloo ka mid ah sixir bararkii, dib ugu noqon mayno, waanu sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah hadduu Ilahay bil keliya dhaqaalihii dalka hoos dhacay. Waxaynu imaynaa musuqmaasuqii miisaaniyaddii. Iminka miisaaniyadda waxaa la keenay 420 milyan ah oo odro soo saadaalina si loo gaadho.
Miisaaniyadda marka doodi doonaa iyada laftigeeda dood caadi.
Waaye Waxaan doonaya mee qodob halkaa waxbaa ku jira. Xisaab xidhkii waxaa jirta miisaaniyaddan iminka la keenay baarlamaanka deymaa ku jira. Dowladdu way qarisay oo labada dowladooda kulmiyey ee xilka la kala wareegay deymaa jiray.
Deymaha iyo miisaaniyadda
Taasi taasi in ceebaha dowladdu qaranaya, Maxamed. Marka wixii waanu sheegaynaa, taasi waa taa. Waxaa kaloon doonaya, walaal, inaan mee halkan aan ku sheegnay iyada Uu Maxamed afka ku dhuftay in joojin lagu sameeyey kharashaadkii. Kharashaad la joojiyey waa lama jiraan. Miisaaniyadda hoos u dhac ku yimid waa sababta wasiirkii hore maaliyadda xilka laga qaaday. Xisaabiyaha guud ee qaranku wuxuu sheegay inuu miisaaniyaddu deficit ku jirto, isna wuxuu sheegay in surplus jiro. Markii la xaqiijiyeyna waxaa la ogaaday inuu hoos dhacsho, taasaa dadka laga qabay. Markaa waxaa la joojiyey kharashaadkii miisaaniyadda dalka. Markaa walaal, aynu u nimaadno mid kale, walaal, waxyaabaha waxqabadka ah ee
Xorriyatulqowlkaan ka hadlaya. Xorriyatulqowlka oo halkan aad mooddo in bridge waan yar arkayoo xorriyatulqowlka ayaan doonaya inaan halkan in yar ka idhaahdo. Xukuumaddan cusub intii talada dalka ay qabsatay waxaynu la koysanay caburun iyo cagajuglayn iyo carjoogle baynu la koysanay. Maanta maxkamadaheenna waxa buuxiyey dad loo haysto Facebookaagaad ku qortay, ama wasiir wax kaga sheegayso, ama madaxweyne wax kaga sheegayso, ama cid ehel u ah xukuumadda, cid ehel u ah ayaa imika xitaa dadka xidhxidha. Marka xorriyatul qowlku halku maanta marayo, madaxweynuhu markuu imika safarada bariga maraya, hal tusaalaan soo qaadanayaa. Inan yaroo ka mida xukuumadda ka shaqeeya, xukuumaddu shaqaale warbaahineeda oo wasaaradda warfaafinta u shaqeeya, ayaa wuxuu tilmaamay oo si positive u tilmaamay madaxweynaha tallaabadiisa. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha kale tallaabo wanaagga. Ma ammaan baa mise wuu caayay madaxweynaha? Inankii yaraa mushaharkii baa laga jaray, inankii yaraa mushaharkii baa laga jaray, waa laga jaray inankii yaraa mushaharkii. 3 bilood baa digniinna waa la siiyey. Halkaa meel eeg halkay maraysa.
Iyo kuwa saxaafadda. Horta Yuusuf waan saxayaa taa. Waxaan saxayaa waxa weeye.
Halkuu maraya xorriyatul qowlku.
Horta halkaa Yuusuf Ururada u dooda xuquuqda aadamaha iyo saxaafadda Somaliland waxay institutionka weyn ee ballaadhan ku midoobeen, waxay caddeeyeen sanadkan inuu yahay sanadkii ugu yaraa ee lagu tacadiyey saxaafadda.
Halkaa weeyaan. Halkee lagu qoray? Halkee lagu qoray, Maxamed?
Meel walba waa lagu qoray.
Dee ma hayno anagu.
Meel walba waa lagu qoray, waa la soo bandhigay.
Ma hayno.
Waa la soo bandhigay. Weliba waxaan ku caddaynayaa madaxweynahanina wuxuu noqday horta madaxweyne waliba horta madaxweyne waliba wuxuu leeyahay astaamo, astaamuu leeyahay iyo wuxuu kala tegayo.
Xuquuqul insaanku meel daraad Guuleed dafaac soo
Wax weeye markuu xilka ka tago. Waa sanadkii koowaad uu xilka hayo. Waxaan qabaa inuu noqday madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa xilkiisa sanadkii koowaad.
Inna lillahi wa
Inanka shaqaalaha ee edabdarrada sameeyey dee xeerka shaqaaluhu Haa, waa edabdarro.
Meedabdaraa taasi. Meedabdaraa. Meel madaxweynaha tallaabadiisa tilmaamay.
Madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Madaxweynuhu waar hangoor baa la dhacdaa dhinaca alwaraaba, qofka waxa weeye bidaartiisa sheegaa. Madaxweynihii qarankana waxa weeye madaxweynuhu
Adaa
Waxaan doonaya inaan sheego qodob kale oo ku yar Cabdirasaaq, arrin muhiim aan sheegay dekadda Berbera.
Dhammaantiin Waqtigina naga dhacay. Waxaan sameynaa hal minute baan ku siin doonaa.
Arrin muhiim aan doonaya
Halkaaga isaad buugga aragtida soo raac halkaa minute.
Cabdirasaaq, waxaan doonayay kulley inaan dooda muran naga noqoto maaha. Xaggan haddii laga horto xagga xorriyadda qowlkii xadhigga, qodob ma horta ku darsan lahayo. Madaxweynuhu waa loo kulbuuni 6 bilood u xidhnaa, taasaa horta intaa iyada ku filan ba.
Buuggii halka
Horta waxaan imanaynaa buuggeenu imanaynaa. Horta walaal, buugga gebagabadii markaynu nimaadno, horta annagu ka xisbi Wadani ahaan waxaanu soo bandhigi doonaa buug ballaaran oo kan aan ku challenge garayno, weliba waanu soo
Iyaa idin xil saaray inaad soo
Waa waajibaadkii aan u haynay ummadda inaanu dhaliisha xukuumadda badkaanu soo dhigno, waanaanu keenaynaa taas.
Uma haysaan ummadda wax kale u haysaane
Walaal, waxaan doonaya qodob muhiim inaan idiin sheego. Kaabayaasha dhaqaale ugu weyn aynu lahayn waa dekadda Berbera. Dekadda Berbera waxaa lainoo sheegay in dekad 400 mitir la dhisaayo. Madaxweynuhu markuu tegey buuggana uu ku cediyo halka ku yaalla. Tii lama waxaa la yidhi qalabku wuxuu imanaya. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay maarayo markay halkaa maanta taagan yihiin in la 16-ka Disembar la keenaya qalabkii. Walaa lama keeno, tii way ku boynooday. Waxa laynagu yidhi Berbera Corridor baa ku jirta, tii way beenooday. Waxyaabaha isweydiin lahayn doonaa agaasimuhu ka jawaaba, walaal, waxa weeye raadkii hore Siilaayuun buu raacay Muuse. Muxuu kaga duwan yahay? Mashaariicdii dekadda Berbera loogu talagalay oo dhami way fashilmeen, ilaa maantana lacagteenu bay Imaaraad ku qaataan. Bal halkaa haynoo yar sharaxo Maxamed, bal waxa ka Waxa halkaa ka soo bixi doona.
Aad baa mahadsan tahay.
Xalkii baanu imanaya, xalkii baanu imanaya, xalkii baanu imanaya. Horta mucaarad iyo muxaafid, shacab iyo warbaahin, horta waxa lainooga baahan yahay inaynu qarannimada daafaha ka istaagno. Waxa lainooga baahan yahay wax kastoo xun inaynu inagu hagaajino inagoo wada jira, waayo gamco wada jir bay wax ku qaban karaan. Waxaynu u baahannahay in dhaliisha positiveka ee mucaarid ku jeediyo xukuumaddu ay qaadato. Waxaynu u baahannahay inaynu kow horta arrintan dhaqaalaha dalka, dhaqaale burbur buu ku jiraay, si wada jira tala qaran laga yeesho, ay wax ka wada qabano. Dalka waxaa taallaa doorashooyinkii baarlamaanku way xaniban yihiin, waxaanay weliba u xusul duwan yihiin madaxweynaha. Waxaan soo jeedin lahayn intaana la sii daayo, madaxweynuhu garowsado dhaliisha loo soo gudbiyo komishankan, xeerkana mariyo. Tanaasulaadkuna waxay ka imanayaan mar walba waa xukuumadda. Dowladdana waxay moodaa inay axdigii askarta galno madax adeeg jiro, taana inay tanaasul ka qaataan. Waxay noqotay dhinaca arrimaha bulshada.
Wax badan baa lunsan, waxbarashadaa ka mid a, biyaha ka mid a, caafimaad. Iminka caasimadii Hargeysa o dhan baa biyo la'aan haysaa. In waxaan talo ballaaran laga yeesho, uu madaxweynuhu isagaa dalka uu arrimiye, inta ku hareeraysan aanu eegine, dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii aragtida lahaa uu intuu isugu yeedho, duruufahan maanta lagu jiro inuu garowsado horta, oo wixii lagaga bixi lahaa la weydiiyo. Taasaa horta xalkaan u aragnaa. Mar kastana waxaa muhima, mar kasta uu yimaado isu tanaasul iyo wada tashina, meesha waxaa yimaada waxa wanaagsan iyo waxa xaqiiqadu ay tahay oo midho fiican baa soo go'a. Madaxweynuhuna waxaad moodaa fariintan agaasimaha qaad baanu leenahay inuu madaxweynuhu madaxdayga ooyo casharo soo maaha fariinta idinkuna wada gudbin doontaan. Aad baa mahadsantihiin.
Anigu waxaan aaminsanahay kolley dee one minute baad na siiso oo gabagabaya inaanu xal imanayn inta xukuumaddan imika uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay ay joogaan, waayo xulashada madaxweynuhu uu sameeyey waa taariikhda markii koowaad xulash wax alla wuxuu ku doortay garan mayno.
Xalkii
Ninaan aqoon lahayn, waayo aragnimo lahayn, khibrad lahayn oo uu xil u dhiibayo ama uu leeyahay xilkii qaranka ugu sarreeyey wasiirnimo ama agaasimnimo qarankani ka dhaqaaqay loo dhiibayo, anuu ma aaminsanaya marso. Madaxweynuhu isagoo Somaliland way joogaan dadkii aqoonta lahaa, Kulmiyay ku jiraan dadkii waayo aragga lahaa, aqoonta lahaa ee maanta xaaladdan ku jirnay naga saari lahaaye, inuu madaxweynuhu dadkaa keeno weeye. Anugu waxaan aaminsanay dadkaa wuxuu ku diidaya malaa waxay odhanaya madaxweyne dee taasi waa khalade ka jooji. Dadkan wuxuu u soo urursaday waxaan u qabaa inay tahay un ninaan dee waxba ka diideyn aan xalka ku soo dhawaaday. Taas waxay keentay khibrad yarida wasiirku, wasiiradu waxay keentay maanta in beel ka mida beelaha Somaliland ay yidhaahdaan idinkuma kalsoonin, dalka waxa qaadaya gartayada dal kale oo aynu jaarnahay. Ceeb taariikhda waa markii koowaad ay dhacday Somaliland dad reer Somaliland ay yidhaahdaan kuma kalsoonin xukuumadda ee madaxweyne kalaa gartayada qaaday oo welibana ay dhacday. Horta ii kaadi, waa dhaliisha ay leedahay xukuumaddani baan kuu sheegaya. Waxa weeye maanta meel anigu dee ma qabo meel alla meel inoo fayo maanta halkaynu qabanaaba way dunsantay. Arrimihii dabadda waa zero. Faratoon kaa soo qaylinaya kule albaab waloon istaagaba waxaa laleeyahay doorashadii ma qabate ee madaxweyne naga sii daa doorashada. Soo maad garan? Arrimihii gudaha waad haysaan xaalkeedii, caafimaadkii, waxbarashadii. Anigu waxaan qabaa dadkaasoo uu bedelo mooyaane oo uu keeno dadkii aqoonta iyo khibradda lahaa ee Kulmiye ku jiray ee dabadda ka taagan, ee dabadda ka taagnaa, dadkaasuu keeno mooyaane, anigu ma qaba in xal uu imanayo. Waxaanan leeyahay buuggan wuxuu hordhac u yahay rajo la'aan shacbiga ku soo socotuu, rajo la'aan u yahay buuggan.
Agaasime, ugu dambeyntii.
Horta marka ugu horeysa doodda saaxiibaday runtii dee ay soo bandhigeen, waxaan qabaa inay tahay dood aan dee mawduucii aanu meesha u nimi aan shaqo ku lahayn. Madaxweynuhu xil qaran buu hayaa, xilka ummadda reer Somaliland baa u igmatay, majoritigoodii baa raacay. De waxa weeye taladan isagaa loo dhiibay, la talin baa lagu leeyay iyo madaxweyne sidaa yeel, laakiin aan kula maamulo horta waxa weeye de mid horta aan kula maamulo mid soconaysa maaha. Dadka uu xushay ee xilka haya waxaan isleeyahay sanad Somaliland xukuumadeeda haddii la isbarbar dhigo waaba xukuumadda dadka ugu shahaadada badan baaba laga yaabaa inay ku jiraan, hadday tahay PhD iyo master degreega iyo Dee dad badan oo aqoon leh waabay hadhbeeshayba.
Dad badan oo aqoon leh.
Siduu ku xushayna waxaan isleeyahay de waa si waxa weye qofka xilka haya waa mas-uuliyaddiisa iyo de waxa weye isaga dooqiisa. Dalkan Somaliland waa dal kooban, waa dal de waxa weeye de curdina. Nuuraddiin taladu soo jeeday ahayd aynu dhinaca ka wada istaagno. Horta waa wax de aynu u baahanay. Waxaynu isleenahay oo doodeennu ay ahayd inay noqoto, ma noqotay waxani wixii la qabtay wax runa oo ka jawaabaya wixii dadka reer Somaliland ay tabayeen ama bulshada reer Somaliland baahiyahoodii ma ka jawaabtay xukuumaddu iyo mayabaa runtii dee doodeennu ay ahayd. Laakiin waxaan anigu qabaa
Waa la eegaya, agaasime, baa laga eegaya sana hal sanaad xilka hayseen oo joogteen.
Waxa weeye sanad baanu haynay. Sanadkaa waxaan isleeyahay wixii ugu badnaa sanadka
Imika xukuumaddu xilka haysay soo kooban kama jawaabayo.
Xalkii Imika agaasime
Sanadkaa waxaan isleeyahay wixii ugu badnaa ayaanu qabanay.
Waad qabateen. Waayahay, waqtiga darsan weliba
Waxaan isleeyahay mawduucanina buuggani waxuu ka turjumayaa dee in maalin kastaba mawduuc gaara dood laga qabto oo lagu celceliyo dee lagu luuqeeyo.
Laga galo. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin daawada idinkana waqtigeena qaaliga aad baan idiga mahadcelinayaa meel kastoo aad joogto.
Barnaamijkii maalintaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxa waqtiyadooda qaaliga aad uga maxaa la qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay xogayaha duulista iyo hawada xisbiga Wadani, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Idinkana meel kastoo barnaamijka ka daawaysa aad baan ugu mahad celinaya. Akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo baxi doonaan ee Yaxya ay ka mid yihiin barnaamijkan isku dabariday, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Congratulations.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.